Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, beberiska maanta waxaa haysta kulankii kalaasiga Spain iyo Brazil dhex mara xalay 3-3 lagu kala tegay. Lamine Yamal oo garoonka Santiago Bernabeu taageerayaasha soo galan u istaageen, bandhigyadii xidigaha ee sameyn ayaa dabcan beberiska haystaan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqdaan Ingiriiskii xalay markii ay xilliga dhimashada barbardhaca keeneen xulka Belgium oo Bellingham lagu badbaaday. Wiilkii United Kobbie Mainoo ama Manu waqti bandhigiis inaba caadi ma xalana siduu u ciyaaro waa la yaabay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sida guud ciyaarihii xalay saaxiibtinimo la ciyaaray xilli toddobaadkan lasoo gabagabeeyey kulamadii saaxiibtinimo oo la gudageli doono heerarkii horyaalada, laakiin xalay xulalkii waaweynaa idil ciwaano kala duwan ee sameynaya barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Balse marka hore aan ku bilaawno, saaxiibayaal, markii la fiirsho xulkeena Soomaaliya shalayta ciyaar waa ka warqabtiin, Eswatini la ciyaarna kulan geesinimo ku dhahan oo performance heer sara sameyn, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay. Waxaa la dhihi karaa marka wiilashan waxay ka shaleynayaan kulankii home matchka aan lahayn Morocco lagu ciyaaray. Haddaa bandhiga noocan oo kale sameyn lahayn Eswatini nagama tartanka Euro ayraade koobka Africa 2025 lagu jiro isreebkiisa preliminary xilliga hore ma aanan hari lahayn. Marka banooniga waa sax, hal maalin ay kaa jifataa lagu reebi karaa ama qalad aa gasha, laakiin waxaan isleeyahay ciyaartan cashra laga bartay. Shalay cagta cagta Eswatini u saarnay, xitaa bandhig ahaan waa ka fiicnay, waa ka guuleysan karnay. Nasiib darro ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay, waa natiijo la bogaadin karo iyo bandhig heer sare ah. Laakiin labada lug markii la dhaho, lugtii hore qaabkaan u ciyaarnaa sababtaan ama muuqato ama isleeyahay inaan ka harnay koobka Africa, oo haddaan soo gudbi lahayn waxaan geli lahayn gruubyada group stageka AFCON 2025 isreebka lagu galay oo ay Morocco martigelinahay. Marka shalay dhalinyarada waxbay sameeyeen, bandhigooda caadi ma ahan. Waa in dabcan la amaanaa, lagu dhiirigeliyaa performancegooda, cashirna ay ka bartaan labada lug ciyaartii hore bandhigii qabooba ee sameyn inay ku hareen. Goolhaya Mustafa Nakuja nasiib waxaana leenahay maadaama uu ku dhawaaq inuu xulka qaranka isaga fadhiistay marxalado kala duwan, guul iyo guuldarro xulka ula soo qaybsaday. It's time, wuxuu dhahay marka aan retirement xulkii ka sameeyey. Asigana nasiib waxaan u rajaynayna maadaama xulkeena marar kala duwan usoo qaadimeeyey oo waqti fiican guul iyo guuldarro lasoo qaybsaday. Marka Mustafa, adigana ku mahadsantay adeega xulka usoo adeegtay iyo go-aanka qaadatana kugu tixgelinayna, mustaqbal wanaagsan ku rajaynaa. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaanaan soo qaadano ciyaaraha Euro play offkii waa lasoo gabagabeeyey, ayadoo dabcan Poland iyo Ukraine iyo Georgia usoo baxeen koobka Euro 2024 dhammaystiran. Weliba taariikhda waa markii ugu horreysay Georgianka usoo baxaan koobka Euro 2024. Waxay isqabteen Greega, waa la isku xiiqay, waxba waa la iska qaadi waayey. Ugu dambeyntiina waxay kusoo baxeen rigorooyin ama goolkulaadi kusoo baxeen oo ay kaga dhigan tahay marka Khvicha Kvaratskhelia xulku hogaamiyey ciyaaryahanka Napoli koobka Euro 2024 ee tigidka u jirteen. Sidoo kaleetana Poland iyo Ukraine ayagana 0-0 ku kala tageen. Ugu dambeyntii ayraade Poland iyo Wales 0-0 ku kala tageen, garoonka Wales la joogay, rigoorooyin 5-4 lagu reebay Wales, ayadoo daawadayaasha qiimaha badan rigooradii ugu dambeysana uu ka khasaariyey Daniel James, halka sidoo kale Robert Lewandowski rigoorada shanaad shabaq ku hubsaday. Saasay Polish kusoo baxeen. Ukraine-kana waxaa caawiyey Mykhailo Mudryk iyo bandhiga uu sameeyey, ayadoo ciyaarta 1-1 ee kulanka ay la ciyaareen Iceland ayuu daqiiqadii 84aad shabaqa gaaray. Goolkaasaana ku filnaa Ukraine oo hadda Euro 2024 ayay toos ugu soo baxeen. Marka waxay ka dhigan tahay Euro hadda way dhammaystiran tahay, Georgia iyo Ukraine iyo Poland dhammaystiran, guruubyadii lagu talagalana toos u galeen. Dhinaca kale aan soo qaadana markaan kulamadii saaxiibtinimo xalay la ciyaaray. What a performance! Brazil iyo Spain ba kalama liidan. Santiago Bernabeu dadkii soo gala waxay markhaati ka noqdeen ciyaar classic match aan la iloobi doonin, 3-3 waxbaan isku reeban. Hogaamiyaha Man City Rodri laba gool kulaado shabaq kuubsaday, Dani Olmo asigana shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale laakiin Brazil dhalinyarada sida Rodrygo Goes iyo wiilka dhalinyaradan aan marnaba ka dhicin ee bandhigiis laga yaabay Endrick asigana shabaq ayuu gaaray. Daqiiqadii 96aadna rigoore waxaa qabsaday Lucas Paqueta oo si cool and calm degan shabaq ugu hubsaday ciyaaryahanka West Ham United u ciyaaro. Kulankan waxaa lagu kala tagay 3-3, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay maanta beberiska saaran Lamine la dhahayo, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, oo taageerayaashii Santiago Bernabeu Madrid ahaayeen, Madridista ahaayeen, kulligood u istaageen u sacabatumeen wiilkan dhalinyarada ah. Waxa uu sameynaya indhaha lagama qabsan karo, waxaan caadi ahayn ayaa kasoo socdo. Maantana beber Spain asiga haysta. Idinkana waa qiraysa inaan fila xalay Lamine Yamal performance wise uu sameeyey iyo sida dabcan ninkan loogu istaagay oo la dheh Lamine aada ugu mahadsantahay performancega aa sameysay. Jaraa'idada markii la fiirshay Mundo Deportivo kale waxay dhaheen Lamine he dhaheen wiilkan lama helo, Barcelona waa say u heleen inay ka faa'iidaystaan Spain, waxaan caadi ahayn ayuu u hayaa ama kaalinta uu qaadanayo. What a performance uu sameeyey. Sidoo kale tana wiilkan waxaa la hadda kadib madaxiisa sare u qaadanaa garoon kasta uu taga, marba haddii garoonka cadowtinimada ballaaran uu kala kulmi lahay waa garoonka caanka ee Santiago Bernabeu lagu sacabatumay, sida ay leeyihiin shabakad Sport. Waxay dhaheen Bernabeu standing ovation ka dhacay, qofkan laguma istaagin, Master Lamine ayaa lagu istaagay xalay bandhigii uu sameeyey. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, Spanishka waxaa laleeyahay waa markii ugu horeysay calendar year, sanad cusub ay ku bilaabanayeen, ayagoo wax guul aanan gaarin tan iyo sanadii 2016, markaasoo Vicente del Bosque uu watay. Haddana waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente sanadkan labada kulan ku daafurtay guul ma uusan gaarin, ciyaartii Colombiyaanka ay ka badiyeen iyo kulankii barbardhaca waxaa Brazil la galay. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho Lamine Yamal iyo Nico Williams, dribbling xalay ay sameeyeen innaba caadi maahan. Weliba Lamine Yamal oo kaleeto sagaal dribbling oo guul ku dhahanu sameeyey, Nico Williamsna toddoba dribbling oo guul ku dhahanu sameeyey. Squadka guud ee Brazil waxay sameeyeen xalay 16 dribbling oo guul ku dhahan. Marka wiilashan xalay waxay sameeyeen innaba caadi maahan. Sidoo kale shabakadaha Marca, AS ayagana waxay cover ka siiyeen dabaaldegii Spain iyo barbardhaci ay keeneen sidii xalay u ciyaareen, iyadoo Rodri uu noqday ciyaaryahanka labaad ee ka tirsan Spain oo hal ciyaar laba gool kula shaba kuubsado dhammaan tartamada kala duwan tan iyo waxaa la September 2006-dii, markaas oo Sergio Ramos ciyaar saaxiibtinimo sidaas uu sameeyey. 2006-dii laga soo bilaabo ilaa iminka iraada Sergio Ramos sidaas sameeyey ciyaar ay la ciyaareen xulka Russia 2017 Ruushka la ciyaareen, laakiin laga soo bilaabo 2006-dii ilaa hadda laga hadlayaa ciyaaryahan hal ciyaar laba gool kula shaba kuubsada. Ramos sidaas sameeyey 2017 kulan Russia ay la ciyaareen. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaartan waxaa le markii la fiirsho bandhiga heerka sare ay sameeyeen xidigaha labada dhinac. Endrick Real Madrid way daawanayeen garoonka uu martida ku noqon doono, garoonkiisa xala marti ku halaa kadib garoonka joogtada u yeelan doono. Asna waxaa le wiilkan si high class ugu ciyaaray xala. Marka labada dhinacba, saaxiibayaal, waxba iskuma reeban, waxay muujiyeen futureka Brazil Spain inay safe yihiin, meel Endrick uu joogo, meel Lamine Yamal hogaaminayo, Rodrygo Goes kaalintiisa qaatay xala. Marka qofka kastoo ciyaartan daawad wuxuu ahaa maqsuud, bandhigii lagu raaxaystana innaba caadima. Feesta weyn ayaa meesha ka dhacday oo xalay waxba aan laisku reebanin, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas Spain saaran, bal markaana soo qaadana Bebeliska Ingiriiska. Waxay leeyihiin Jude Bellingham waa geesi aan marnaba laga maarmin. Xalay daqiiqadii 94aad oo saddexdii libax guuldaro ka badbaadiyay ciyaar 2-2 ee la galeen Belgium, ayadoo markastaba Ingiriiska hogaanka laga qabana. Bilowga ciyaarta gool waxaa isku qalday Pickford, waxaa kaga mahad celiyo shabaq gaarsiiyey ninka Aston Villa u ciyaaro Youri Tielemans. Sidoo kale tan Ingiriiska way soo laabteen, ciyaarta 1-1 ka dhigeen. Haddana waxaa dhacday mar kale hadiyad kalena bixiyeen oo shabaqa u gaaray ciyaaryahanka tayada isla Tielemans, oo waxay ka faa'iideysteen qalad ay galeen, laakiin Lukaku caawinta uu sameeyey waxay world class assist ahayd. Marka Beberiska Ingiriiska maanta waxay haystaan Lamine iraade ninka lagu magacaabo hogaamiyaha Ingiriiska Jude Bellingham, oo Harry Kane iyo Walker xidiga badan maqan kaalintiisa qaatay, asigana badbaadiyay Ingiriiska. Waxaa leeyahay saved ayuu u sameeyay, badbaadan caadi ahayn, kadib markii goolkulaad uu shabaq kuubsaday kaalintiisana uu qaatay. Sidoo kalena, saaxiib yaal, waxaa le wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, Manchester United ka tirsan, xala siduu u ciyaaray bandhiga uu sameeyay, waxaa le ninkan waxba lagama qaban karo, waa inuu Yurada raacaa. Sidoo kale tan wuxuu la imaaday stand out performance, geesi garoonka dabcan uu ku qaatay. Southgate wuxuu dhahay sidan ka filaya si ka weyn ayuu noqdo, ka dhawaajiyay Kobbie Mainoo. Sidoo kale tan Ivan Toney asagana goolkulaada shabaq kuubsada xalay. Waxaa le ninkan maqnaanshaha Kane uu ka faa'iidaystay, kalsoonida ka muuqatan waxaa muuqato in koobka Euro aan laga reebi karin oo hadda ay qasab tahay inuu aado Euro 2024. Jude Bellinghamna hadda saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay kulamadii ugu dambeeyay Ingiriiska uu ciyaaray. England marka waxaa leeyahay xalayta guuldaray ka badbaadeen, laakiin bandhiga dhalinyarada ay sameeyeen maqsuud ayaa lagu yahay, sida Bebers ka muuqato. Sidoo kale jaraa'idada Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiib guuldaradii iyo niyadjabkii ku dhacay Wales kadib markii xalay koobka Euro 2024 ay ka reebeen Poland oo garoonkooda lagu reebay rigoor rigooro. Waxaa kale Bebers ka muuqda khasaaraha soo gaaray Man City kadib markii Stones uu dhaawacmay xalay Ingiriiska bilowga hore ciyaarta uu isaga baxay. Sidoo kale Bebers waxaa ka muuqdo Liverpool khasaaraha soo gaaray dhankooda, Robertson asagana dhaawac ku baxay kulankii Scotland ay la ciyaareen waqooyiga Ireland oo 1-0 looga badiyay, dhaawac dhanka anqawgaa soo gaaray Robertson. Sidoo kalena, saaxiib yaal, isla ciwaanka kulankaas waxaa qaatay Conor Bradley, Liverpool ka tirsanay, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey wiilkaas oo ciyaartiisii kuwaad ciyaaray iyo bandhig cajaa'ib badan ayuu sameeyey. Qodobka ugu weyn ee gossip markaan soo qaadana maanta waxaa haysta Erling Haaland oo dabcan 23 jir. Waxaa leeyahay June 2025 haddii la gaaro ninkan ma sii joogi doono Man City. Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto. Weliba agaasima Deco wuxuu la kulmay mas-uulka ama agentiga gabadha lagu magacaabo Rafaela Pimenta oo wakiil u ah Haaland ayuu la kulmay aabihiis, waxaana lagu ballamay xagaaga 2025 in la geeyo dhankaasi garoon Camp Nou, inkastoo Real dhankoodana qalqaale ay ka wadaan, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Ivan Toney oo 28 jiro Brentford weerar kaga ciyaaro, waxaa laleeyahay haatan Manchester United ayaa ka fikiraysa xagaaga inay soo qaadato, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada kooban isla United taabanaya waxaa qeybka Manchester United Wolves waxay ka doonaysaa laba shakhsi. Mid waa ninka lagu magacaabo Joe Gomez oo qadka dhexe ka ciyaara, Brazilian ayaa raba inay kasoo qaataan, sida Sport ee daabaceyso. Midka kaleetana waa macalinka lagu magacaabo Gary O'Neil oo u arkaan inuu bedeli karo Erik ten Hag markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada, sida Daily Mail ee daabaceyso. O'Neilna shaqo fiican ayuu ka hayaa garoonka caanka Molineux Stadium. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay kalsooni banaan ku qabtaa qaadashada Alexander Isak xilli ay ka faa'iideysan doonaan culeyska dhaqaale ee kooxda Newcastle haysto, waxayna ku kalsoon yihiin 60 milyan oo pound markay ugu badantay inay ku qaadan karaan, sida Daily Mail iyo Football London ee daabacayaan.
Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Arsenal Sporting Lisbon waxay ka rabaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaro, ayagoo hore dabcan Lisbon kaga rabeen difaaca lagu magacaabo Ousmane Diomande. Labadan ciyaartooy ka rabaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino. Sidoo kale tan la hadalhayo kooxda Chelsea, waxaa dhankooda macalinkoodii hore Jose Mourinho ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kusoo laabashada kubadda cagta Ingiriiska haddii loo baahdo. Xilli ninkan waxaa le Chelsea laga yaabo inuu bedelo Mauricio Pochettino, inkastoo Jose Mourinho uusan sheegin koox uu qabanayo, laakiin diyaar wuxuu yahay xagaaga inuu kusoo laabto maamulka dhanka macalinimada. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool. Waxaa le haatan Xabi Alonso inay qaataan aad ugu adkaanaysaa, sababto Alonso wuxuu rabaa in one more season, hal season kale loo sii joogo dhankaasi Bayer Leverkusen, sida Sport Bild ee daabacis. Marka Roberto De Zerbi ninka lagu magacaabo Liverpool doonan doontaa, inkastoo Bayern ay ku haysato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Luis Diaz aabiis ayuu ka dhawaajiyay wiilkiisa inuu dabcan sii joogi doono kooxda Liverpool. Ciyaaryahankana, saaxiibada qiimo badan, dhankaasi gudaha Spain looga gacan haatina, Barcelona il gaara ku hayso, laakiin weli 27 jirkan Liverpool ayuu rabaa, sida Cadena SER ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan filino. Sidoo kale tan la hadalhayo kooxda Arsenal ayaa iska iibinaysa Nuno Tavares. Ciyaaryahankan waxaa le 24 jirka ee Bortuqiiska eh Lazio iyo kooxa kala duwan rabaan, sida Football London ee daabaceyso. Dhanka Chelsea waxay dhageysan doontaa dalabyada ku aadan Conor Gallagher, Trevoh Chalobah iyo Armando Broja. Kulligood way iibin doontaa si ay lacagahan kaashka faa'iida ahaan lagu diiwaangeliyo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxay dabagal gaara ku sameeyeen wiilka 16 jirka River Plate u ciyaaro ee lagu magacaabo Franco Mastantuono, kaasoo Argentines qadka dhexe ka ciyaaro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga, sheekooyin ka jiro. Beberiska Talyaaniga waxay ka hadlaan Francesco Acerbi oo dambi lagu waa, laakiin Napoli waxay dhaheen fadeexa weyn ayaa meesha ka dhacday. Wararkaasi sheekooyin kala soo qaadan doonaa kadib markii maxkamadii go-aankeed ay gaartay, laakiin Napoli lama aysan dhicin ama aysan aqbalin. Gazzetta kale waxay dhaheen Acerbi clear, Francesco Acerbi wax dambi waa lagu waayay, laakiin Napoli waxay dhaheen waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Guddigii xaakimiinta kiiskan loo dhiibay waxay dhaheen there is no proof, caddeyn caddeynaysa ma jirto in dabcan Juan Jesus cunsuriyad lagu sameeyey. Napoli iyo Jesus waxay dhaheen laakiin kuma qanceena go-aanka ay qaadatay maxkamadda, maxkamad kalean tegi doona ay ka dhawaajeen si Acerbi loo ganaaxo. Dhinaca kale Inter kiiskan way ka aamuseen oo waxay leeyihiin marba haddii maxkamadda go-aan ka gaarta arrimahaas kama hadli doonaan, sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo qodobada ka kooban qeybka ah Juventus ayaa doonaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Wendell. Kani waa Brazilian garbaha ka duulo, FC Porto ka tirsan yahay. Dhinaca kalena Milan waxaa leeyahay Giroud wuu ka tagayaa, Mareykanka u socdaa, waxayna baadigoob ugu jiraan Kyrgiakos iyo Zirkzee midkood inay soo qaataan. Dhinaca kalena waxay dhaheen Georgia Hambalya waa Talyaaniga ammaanayn maadaama ay usoo baxeen Yurada, inkastoo Kvara Maradona uu dhaawacmay. Haddii aan eegno Gazzetta dello Sport, ayagana waxay dhaheen ninkii ahaa Acerbi dambi waa lagu waayay. Sidoo kalena waxay dhaheen ninkan hadda go-aankii maxkamadda ay soo saartan culeys badan oo ka dejisay, haddana Inter Milan wuxuu kusoo laaban karaa asigoo madaxiisa sare u qaadi karo. Laakiin Napoli waxay dhaheen systemkii cadaalad Talyaaniga ma aysan shaqeynin, go-aankana kuma qanacsan inuu ka dhawaajiyey. Halka madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis uu dhahay hadda kadib xitaa qayb kama noqon doono arrimaha dabcan ku aadan in cunsuriyadda laga hortago, sababta wuxuu dhahay si gooni keligana u dagaalami doonaa. Braziliankan wuxuu dhahay cunsuriyadda lagu sameeyey wax laga qabtana male, sida Napoli ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Lazio iyo macalinkooda Igor Tudor oo sabdiga isku diyaarinaya kulankii ciyaari doonaan, xilli waxaa la Juventus ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin sida Vlahovic ka ganaaxan, Milik asigana waa dhaawacan yahay. Olympic Stadium booqan doonaan, Chiesa iyo Kean iyo Yildiz hogaamin doonaan. Saddexdan ciyaartooyna waxaa leeyahay dabcan isku darkooda 10 gool shabaqa gaarsiiyeen, waxaa ka miisaan badan Dusanka ganaaxan oo 15 gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale haddii aan firin waxay sidoo kale qodob kasoo qaateen Kvara Maradona iyo Georgia oo taariikh sameeyeen kadib markii ay usoo baxeen koobka Euro 2024. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay taariikhdii ugu weyneed xulkaygana la gaaro, aadaan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale Tuttosport markii aan firin ayagana waxay soo qaateen ka hadleen Juventus iyo arrimaha Allegri iyo kulamada kusoo foolla, ciyaartooyda dhaawacyada iyo ganaaxyada. Kadib waxay ka hadleen kiiska Acerbi oo Talyaaniga laba u kala rogay, sababta dadka badankooda waxay leeyihiin kiiskan waxay Francesco Acerbi in la ganaaxo maadaama asigoo Jews dhahay madowatee lahayo, laakiin xaakimiin Talyaaniga waxay dhaheen caddeyn dhammaystiran waa weyn ku ganaaxi karna Acerbi, dembigan waa lagu waayay, inkastoo hadda waxaa leeyahay baaritaan kale ay dhici karaan. Dhinaca suuqa marka la fiirsho Juventus waxaa leeyahay Koopmeiners iyo Ferguson midkood ay soo qaadan doonaan, labadan ciyaartooy Atalanta iyo Bologna joogaan. Sababta waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxaa la rabaa Rabiot in qandaraas kordhin uu sameeyo, Weston McKennie uu kooxda sii joogo. Dhinaca kale Allegri wuxuu sugi lahaa sabdigii kulanka Lazio uu wajahayo, ciyaartiisa 500aad ayuu kooxda Juventus hogaamin doonaa. Macalinkan waxaa leeyahay waa macalin guulid, laakiin dhawaanaan xaalka ku xun, xilli uu guul u baahan yahay kulankan kusoo aada oo pressure badan uu saaran yahay. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii kulamo saaxiibtinimo xalinta la ciyaara waxaan soo qaadan karnaa kaleeto xulka Argentina World Champion 3-1 waxay kaga badiyeen Costa Rica. Goola lagu bilaabay Messi Baryaha lama tabaya Di Maria kaalinta qaadanaya, shabaquu Di Maria gaaray, Mac Allister ugu daray, sidoo kale Lautaro Martinezna uu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, Faransiiska koobka Yuurada loo saadaalna ayagana wadada guuliya kusoo laabteen, waxay 3-2 kaga badiyeen xulka Chile, ayadoo marka koowaad hogaanka laga qabtay, laakiin kadib ay isfurfureen. Fofana shabaqa gaaray, sidoo kale Giroud qeybka xidigii shabaqa gaaray iyo Kolo Randal Muani isagana shabaq ayuu gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa iyagana Bortugiiskana jabaa ku dhacay, 2-0 waxaa kaga badiyeen Slovenia. Waxaa laga soo idliyay bandhigii quruxda badnaa dhexda kaga jireen 11 kun oo isku xigtay Portugal badinayeen, way soo idlaatay. CR7 markuu xalay xul kusoo laabtanay guuldaro qaato oo 2-0 looga badiyey. Dhinaca kale, xulka Jarmalka ayagana waxay wataan bandhigoodii guulaha, waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Holland. Ciyaar dabcan xitaa Jarmalka hogaanka laga qabto, Vermeeren uu shabaqa gaaray, kadibna ninka difaaca lagu magacaabo Mislintat ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Ugu dambeyntiin waxaa soo gabagabeeyay guusha Jarmalka si Niclas Füllkrug oo bedel kusoo galay, weeraryahanka Dortmund u ciyaaro. Goolkan waxaa caawiyay Toni Kroos. Kroosna waxay kaga dhigan tahay hadda kulamadii ugu dambeeyay xulka uu ciyaaro markuu soo laabtay, labada kulanba min caawin uu sameeyey. Labada ciyaarna Jarmalka way guuleysteen oo moralkooda sare u kacay, maadaama Julian Nagelsmann labadan kulan ka hor ay dabcan xaalad xun ay ku jireen, laakiin hadda hadday ka badiyeen Faransiiska iyo hadday ka badiyeen, saaxiib yaal, markii la eego xul kubadda cagta ee Holland, waxay ka dhigan tahay bandhiga Jarmalka uu soo laabtay. Dhinaca kaleeta Norwegianka ayagana inay I think barbardhac galeen aan jeclahay. Xalayna waxaa rigoore ka khasaariyay Erling Haaland oo penalty miss gareeyay. Marka ciwaanadaas ka jireen sheekooyinka xulalka iyo waxyaabahaas barnaamijkan kusoo gabagabaysanaynay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.